1430 something waad haysataa iyada dadka ku filan. Soo qabso mayga haddaad doonaysid inaanu dadka Ilaahay baan ku weydiinay. Heego cabaad weyn ayay taqaan. Allah yaay, waxaan ku nabar yaroo gool yaroo ilaah baan ku dhaartee inta uu miisaaman miisaaman ayuunbuu qaadayaa unoo bum dhumcuu gelinaya. Very good question. Waxaad moodaayoo kale quluubta iyo qalbiga dadka reer wadan inay wada socdaan. Halkan xalay baanu kaga hadlaynay inanta la yidhahdo Caasha iyo annaga oo halkan wada joognaa ayaa waxaa lasoo hadal qaaday arrintaas. Qof baa wuxuu yidhi ninka dastuurkii xidhay maxaaba lagu in maxaad ka waana kii ka hadlaynay, waana ka hadlaynay askartan ku milantay ciidankaa ee ku dhex milantay xisbiyada, militarigan iyo sirdoonkan ku dhex milmaya, maxaa la dhahaa, xisbiyada mucaaradkaa ku dhex milmay. Xalay toole sawirkaasaan soo dhignay. Xalay markaan sawirkaas soo dhignay waxoogaa wax ka yar waxa dood yar baa ka dhalatay. Doodaa yaree ka dhalatay ayaa waxa dhacday in uu qof baa wuxuu yidhi inay Caasho ahayd iyo inay ahayd flash ma garanayo mojan. Qof baa wuxuu yidhi qofka sharcigii xidhay ee inacabi waa sharcigii Somaliland buu yidhi, qofka xidhay buu yidhi, ma u malaynaysaa inuu joojinayo dastuurka Somaliland? Dastuurkiina waa xidhan yahay. Doocaa waxaad moodaa ninkii Cire la odhan jiray inuu nala shaqaynayo, quluubteennu ay meel wada joogto, qalbigeenu uu wada socdo. Sidaad ogtaba dee innaku waxaynu raacnaa ruudka iyagu ay raacaan, iyagaa inoo madaxa, madaxdaadana waxay yidhahdaan iyo siday doonayaan inaad wax u dhigto, siday wax u dhigaan baad wax u dhigaysaa. Inta badan saasaynu u dhignaa intii itaalkeenna. Haddaba waxaad moodaa iyaga qudhoodu inay naga horeeyaan. Halkaa iyadaa waxaad aragtaa inay ereygii caloosheenna miranayay inay already ku dhawaaqeen, inuu Ciro ku dhawaaqeen. Adigu waxaan ku weydiiyo, waxaad noo sheegtaa sharcigaad ku xidhay inaadin dastuurka halkuu kaga jiraa. Yow qoranada level aad baan kuu salaamaya. G36 soo dhawow, ku socda. Seed aragtay arrinkaas jawaabta? Bari buu soo ooyaya.
Aad iyo aad baad kaaga qaaday dhammaantiin. Aad iyo aad baa idiin salaamaya meel kastiyo goob kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ku kala sugantihiin. Alla yaxfidan baan idin leeyahay. Dee nimcaa lagu jiraa, dee tii gobta weeyaan, ma wanaagsan tahay?
Aad iyo aad iyo aad, khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Warkana sii.
Nimcaa lagu jiraa, dee malabkaa daaya, howlihii dhaqdhaqaaqoodii ololihii waa bilaabmaya imanka. Laakiin qoladii Kulmiye way ooyayaan oo waa cidiya ku dagaalan.
Haye.
Waxaana ku xigi doonaa feer ku dagaalan baa ku xigi doonaa.
Waa dhab.
Maaragtay.
Feerka ma laynaga badinayaa markaasaad malaynaysaa?
Mood buu galay de.
Waay.
Ku soco jiyo, uu soo noqday.
Maxay ma laynaga badinayaa?
Feerka, feerka.
May, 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 ayaay, qamaamuurtii feedhka taqaanay waxay iskugu wada yimaadeen Waddani.
Aad iyo aad.
Markaa cidi nagaga badin maysa kaa.
Riixa.
Ya.
Dadka wasooyin ka tuura dalka, ka tuura, ka tuura.
Wayna ka tuurayna maha, wayna ka dareerinaynaa.
Aad iyo aad.
Marka xaaladuna waa 100% nimcaa lagu jiraa. Dee maxaa war haysaan? Bal warkiisoo waxyaabahan dee maaragtay aan warmooga ka ahay dee soo update garaya dee.
Kor aad iyo aad baan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku socoydu naabdayd garee.
Warniyahow, horta aad iyo aad baan idin salaamay dakaas iyo dhammaantiin. Anugu waa iska sii seexanayaa insha Allahu. Laba erayoo keliya oo tala ah baan halkan kasoo jeedinayaa. Labada eray mid waxay ku socotaa beesha dhexe reesha Isxaaq, midna waxay ku socotaa SNM. Mid waxay ku socotaa beesha dhexe reesha Isxaaq oo weliba gaar ahaan reerkaa talada hayee la yidhaahdo Habarawal ee madaxda laga barkeeye. Waxa weeyaan adduunkan dad badan baa soo maray, taariikhdana waxbaa laga bartaa. Boqortooyin fara badan baa soo maray. Waxaa ka mid ahayd saltanadii la odhan jiray Ajuuraan, nimanka la odhan jiray Ajuuraan ee Muqdisho ee dhulkaa ka talin jiray. Waxaa ka mid ah nimankan Biyamaalka la yidhaahdo, iyaguna boqortooyo weyn ahaan jiray.
Iyo dad kaloo fara badan, dad badanoo Ilaahay xukunka markuu gacanta u geliyey ku tagrifalay oo ummadda dulmiyey, maanta jiritaankoodii adduunka way ka dabar go'een. Waayo, xukunka Ilaahay baa bixiya. In Allaha maaliku lmulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay baa ninku doonana siiya, kuu doonana ka siiba. Waana imtixaan laysku imtixaamayo. Bal ayaamaha Ilaahay kuu dhiibo sidaad u gashid iyo sidaad magaranaysaa dadka u gashid baa la eegayaa. Haddaad ku jawr fashid oo aad magaranaysaa dadka ku dulmidid oo kuwa kalena ay kaa qaban waayaanee kula joogaa, dee qoomamkii la rogay maxaa lagu rogay? Qur-aanka kaanuu laa yatanaahawna munkarin can facaluu. Waxaa la yidhi munkarkay samaynayaan iskamay reebi jirinba, ku socon bay odhan jireen. Fircoon iyo kuwii la joogay, ku soco adigunbaa saxan bay odhan jireen maalin walba. Marka horta waxaan leeyahay, war ilmaada reyaal, jiritaankeennu wuxuu ku jiraa inaynu ninka aynu meesha u dhiibanay ee aynu dooranay markuu qaldama aynahna war ka joog. Markuu dadka iska xidhxidho karaamada leh, waxaa jira wax lahahdo xurmo iyo xurmad leh iyo birimageydo. Ninka xildhibaanka waa xurmad leh weeyaan, dad buu xurmadooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda uu tuurta ku sitaa. Ma aha in jeel laysaga tuuro sida qof shacab oo kale oo la geliyo layahdo madheero ku tuur. Ma ahe, waa wuxuu leeyahay qaab dadka madaxda loo xidhaa jira oo layahdo xabsi guri, iyo qaabab fara badan baa jiro dowladnimada ay ku dhisan tahay. Ma aha in layskaga tuurayo gudaha markiiba. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan nimanka Habarwal ama nimanka dee ku wareegsan, war gacanta ka qabta, jiritaankeenna iyo dadnimadeenna ku jirtee. Midda labaadna
Cibriqaadisow, Cibriqaadis, su-aashan ku weydiinay su-aashan ku weydiinay
aan dhamaysto horta, aan dhamaysto ereyga labaad, aan dhamaysto. Marka waxaa doonaysa weydii. Midda labaad, SNM baan leeyahay oo SNM shalay toole xukuumaddii Siyaad Baray la dagaalamaysay, innakoo SNM aynu la dagaalamaynay, jabhad yar oo masaakiin aynu hayn, buuraha iyo adhigeennaas aynu iska aynu haynay, gaadhi siisowga iyo waxbaa la isku soo xidhxidhay. Ilaahay baa inala garab qabtay oo waddankeenni waan qabsannay. Ilaahay markuu u mana sheeganayay Nebi Maxamed iyo qoqoladiisii, Suuratu Al Cimraan wuxuu ku yidhi: "Wa yowma Badrin id acazakum Allaahu yowma Badrin wa antum adilla." Maalintii Beder baa Ilaahay idin karaamay idinkoo dulli ahaa. Macnaha muslimiintu markii ka horreysay Beder wax liita bay ahaayeen, dad dee iska masaakiin oo waxba haynin bay ahaa. Maalintaasuu Ilaahay ciisiga siiyey. Muxuu Ilaahay u sheegayaa saa ugu sheegaya? Macnaha waxa weeye inay Ilaahay u shukri noqdaan oo waxaan Ilaahay baa idiin dhiibaye aydan dadka ku dulminin. Marka anigu horta labada ereyba dadkeenaan leeyahay, waayo sababtay tahay dulmiga inaynu iska qabanno waa shay waajiba, waa shay innaka adduunkan aad arkaysid Ilaahay diimo, ama tii Nebi Ciise ha noqoto, ama tii Nebi Maxamed ha noqoto, ama tii Nebi Muuse ha noqoto, ilaa Kiristanku waxay hayaan waa wax samada kasoo degay biniaadamku, ilaa iyo Muslimka, ilaa Yuhuudda, qolo walba diinun bay haysaa iyo wax samada ka yimi iyo wax iyo Ilaahay dadkan baray. Marka inaku haddaynaan kitaabkeena ku dhaqmin oo aynaan wixii dulmiya iska leexinin, dee waxbay nooma hagaagayaan. Haddama fahan, dad cawaan oo kalena iska noqonayna. Marka Ilaahayna dad cawaanay nagama dhigin. Marka anuu labada eray baan ku soo gabagabeynayaa, ciddii waxay weydiinaysaana waa furanta.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, arrintanaad tidhi nimanka sulaadiinta iyo waxa iyo kaanuu laa yatanaahawna can munkarin maa facaluu, dad noocaasi hadday joogaan oo sulaadiina oo waxaan ku leeyahay kelmadda laga daba dhifano madaxweynaha qaldamo qabanaya hadday jiraan, kula tahay Muuse in la dooran lahaa oo ah ninkii xadiisku sheegay ahaa abqa ninkii basaasoobay ee yaa rabbi yaa rabbi lahaa wamalbasahu xaaraam wamashrabu xaaraam waqudiya bilxaaraam fa anaa yustajaabu lah, ninaan weligiiba wanaag ka soo shaqayn, xaaraanna meel iska dhigay, xumaan iyo dulmi iyo waxaaba ku soo koray, ubadkiisana ku koriyey ay og yihiin, dad noocaas hadday jiraan oo wanaagsan, ma kula tahay inay dooran lahaayeen? Su-aashayda koobaad waa taa. Arrinta kalena waxa weye 2 bilood baa 50 hameen baa u hadhay, wuxuu doonaya ha sameeyo, waxaa wanaajiyo sida cidiba ma odhan 50 hameen baa u hadhay. Markaa su-aashaa koowaadun baan doonaya bal inaad isdul taagto.
Warniyahow, horta bini aadamku waa qaldamaa. Muuse waa lagula qaldamay, sidii doonaba ha looga jeedo. Dee shaydaankuna dadka waa ku dhex jiraayo. Nebi Muuse waxaa yidhi Nebi Yuusuf iyo walaaladiiba shaydaan baa dhex galay, oo markii dee ay xaasideen walaalkooda, ay magaranaysaa ceel ku tuureen, ee nafta islaadeen ka jara, haddana Ilaahay siduu rabo unbaa dhacdee, siday dadku rabaan inta badan ma dhacdo.
Iyagoo dadku wax kastaba kugu sameeyey oo ku dhibay ayuu haddana Ilaahay ku heelin karaa, oo waayo Ilaahay awooddiisa ka weyn awoodahoo dhan. Marka anu waxaan leeyahay, wixii dhacay way dhaceen, laakiin dadka reer Somaliland maanta uun ha ku mitidaan siday dalka u badbaadin lahaayeen, siday Muuse inooga bedeli lahaayeen. War Muuse inakana dan nooguma jirto, dadka dariskana dan nooguma jirto. Somaliland waxaa la odhan jiray Idoor. Idoor maxaa loogu bixiyey? Waa dad wax iibsada oo wax iibin jiray. Waxaa laga iman jiray ilaa iyo Reserve Area, waxaa laga iman jiray ilaa Doolow, waxaa laga iman jiray ilaa iyo magarasa Beledweyne iyo dhulka ku xeeran. Intaasoo dhan halkan ay ku xidhnaayeen. Xadaarad guuna bay dadkani lahaayeen oo waqti dheer soo jirtay. Wixii oo dhan Muuse wuxuu ku soo ururiyey Og ilaa iyo bahashi, maxaa meesha yara kale iyaduna la yidhaahdo Wajaale. Og ilaa Wajaale ku soo ururiyey. Wuxuu ka dhigay meel xidhan gebigeediiba iyo dad xidhan. Dadkii Soomaaliyeed xataa sharaftii karaamadan ku dhex lahayn buu ayuu inaga qaado. Maanta qof waloo Isaaqo meesha lagu arko, warma dadkii waa laabatina cuqdadaysnaa ee waxaan sidane lahaa, anaku halkan aan isku soo xidhnay. War inagoo kala dowladda baynu dadka kala ganacsan karnaa oo Soomaali yihiin oo inoo iman karaan oo wax inaga iibsan karaan oo wax ka iibin karnaa. Taana inakay dan noogu jirta, iyagana dan baa ugu jirta. Laakiin dadka inaynu isku soo xidhxidhno wax inoogu dhex jira oo aynu magaranaysaa Og ilaa iyo Wajaale isku soo xidhno, dee wax macnaa ma samaynayso oo waxba inooma soo kordhinayso. Marka dadka walaalaheena ee dalkaynala leh ee qabiilada oo dhan dhammaantood waxaan leeyahay, war maanta waa maalinka aynu jaaniska haysano, waa maalinta sharafkeenii lumay aan soo ceshan karno, waa maanta farteena aynu ku ciil bixi karno. Maanta waxaaba la rabay Muuse halkuuna gaadhsiiyey in la waayaba qof Muuse u codeeyeyba, oo dadkuba ay isbeddelka labada xisbiya kale u codeeyaanba. Hadda ma fahanti? Waayo sababtay tahay dee Muuse waynu soo aragnay 7 sanoo baaba'a, 7 sanoo cagajugleyna, 7 sanoo caburina, 7 sanoo xadhiga, 7 sanoo dagaala. Dagaal baa laga dharginayaa af madaxweyne miyay tahay? Dee waxaa dagaal iyo waxaa ka shaqeeya ninka ciidamada xukuma, laakiin ninka madaxweynaha inuu maslaxad ka shaqeeyo, inuu dadka isu soo ururiyo, inuu magaranaysaa saamaxaad la yimaado oo dadka iska saamaxo, yidhaahdo war waan saamaxay, ummad balkaalay oo soo fadhiisto maxaayo bay ahayd. Laakiin inuu yidhaahdo dagaal baa laga dharginaya, waa laga dharginayaa, kuweebaad ka dharginaysaa? Ma kuwa dalka kulele baad ka dharginaysaa? Ka waran ninku hadduu carruurtiisa laayu yidhaahdo mid kastaba bab kaga siiyo, yidhaahdo dagaal baan ka dharginayaa, reerkaasi ma dhisnaanayaa? Waa maya de. Marka waa saas oo kale. Marka waxaan leenahay, war dadkeena shacabka ee reer Somaliland, inta Ilaahay wax garasho siiyey, caqli siiyey, war ilmaada reer maanta aynu jaanis haysanaa, aynu Muuse iska bedelo. Danteenna iyo dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo Somalilandnimadeennuba waxay ku jirtaa inaynu Muuse iska bedelo. So Muuse hortii Somaliland waxay ahayd peaceful place. Adduunka dhan haddaad marto waxaa lagu leeyahay Somaliland is a peaceful place. Waa meel nabadi ka jirto, waa meel kala dambayni ka jiro, waa meel ixtiraam iyo dadnimo ay ka jirto. Intiiba maanta waa la waayey. Maanta waa adiga arkaya dee magac iyo sumcad xun. Ma ogtahay sumcadda waa shayga keliya ee dadka laga iibiyo. Meesha hadday sumcaddu ay dhimato, dowladnimadu sumcadda kama soo hadho. Markaas war intaasi si inoogu badbaado, intii naga tagtayna aynu magaranaysaa usoo ceshino, waa inaynu maanta magaranaysaay wixii horena iska ilownaa. Muuse maxaa lagu doortay? Maxaa dhacay? Maxaa kan kale? Maanta in dalkeena badbaadino, dalkeenaynu badbaadino baynu sharaf iyo karaamo ku helaynaa. Hadduu dalkeenu uu badbaadi waayo, waxba noqon mayno. Waayo Soomaalidu maanta maxay wax ka tahay Soomaaliya? Meel walba Soomaaliya waxa lagu leeyahay meel nabad la'aan, waa meel sidan ah, waa meel kan kale ah. Dee dal waliba wuxuu sumcad ku leeyahay siduu magaranaysaa, dad waliba wuxuu sumcad ku leeyahay siduu dalkiisa u ilaashto. Haddii aynu dalkeena ilaashan weyno, inakuna sumcad heli mayno, karaamana dunida ka heli mayno, saasaynu ku baaba'aynaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay Muuse inaga badbaadiyo, dadkeenana uu garansiiyo hadalka iyo qowlka wanaagsan, sida maanta sawirka halkaa ka muuqday ee garanaysaa Siilaanyo iyo Buurmadow iyo isu tageen, iyo weliba kuwa kale Suldaan Xasan leh. Ee meesha keliya aynu ka noolayba waa salaadiinta ayaan odhan karaa, oo Somaliland siyaasiyiintiina waa ka dhimatay, culimadiina labadaa shiikhee ee Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa marka laga reebo, dee kooxa kooxa iyo balaayay noqdeenoo nin iska rag iyagu iska eryanayo un, dee lacagtooda yar iyo waxooda yar iyo malcaamadooda ma arkaysidba. Eg waxa weeyaan ninka culimada wuxuu xambaarsan yahay waa wuxuu xambaarsan yahay waa.
Waa risaaladii Nebi Maxamed buu xambaarsan yahay. Waxa saaran mas-uuliyad inuu dadka wax u sheego, inuu dadka hanuuniyo, inuu magaranaysaay dadka wanaagga u sheego. Dee culimadiibaa qaar baaba la safanaya, Cabaldheera la dhahaayo, waxa shiikha Musabix, mid kale waa shiikha reer hebelka. Dee waxaasaa wadankii qarribay, siyaasi qalloocan iyo shiikh qalloocan ayna qarribay. Marka labadaas sida looga takhaluso oo loo dhammaystiro oo laba wanaagsan oo booskooda bedelo loo helo, waa in ay dadka reer Somaliland ay dhagaha furaan oo hadalka wanaagsan qaataan oo isbeddelka ay raadiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Reer Somaliland haddaynu inaku bedeli weynaynu saasuun ku giijiyo ku jaqsi iyo waa hebel iyo magacyo xunxun isu bixino, dee Ilaahayna saasuu inagu baabinayaa. Laakiin haddaynu inaku wanaagga isku soo jiidno dadka oo magaca xun iyo afka xun iska dayno oo wixii dhacay iska ilowno oo isshaafino oo walaaltinimo gacmaha isqabsanno oo xukunka xun iska bedelo oo nin talada qaadan kara ku bedelo.
Laba nafaxaye arkadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Runta laa yuqayiru anfusakum. Okay.
Arcaydiyo adi dee haddaad soo gashay, ha ka dhex gelin hadalka ninka.
Marka waxa weeyaan inaku in yar iisug, in yar iisug.
Waa
Marka waxa weeyaan inaynu inaku isbeddelka raadino oo wanaagga raadino. Waar anigu aayad qur'aana oo Ilaahay yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaagga lama gaadho ilaa shayga aad jeceshay aad bixisid, ilaa waxaad jeceshay aad dhiibtid, ilaa nafta iyo maalkaba aad hurtid oo wadankaaga aad u hurtid oo meesha wanaagsan aad ku hogaamisid oo ninkaas leedahay maanta dalka waxbuu u tarayaa. Muuse waynu soo aragna, waxba umuu tarin. Laakiin labadaa nina kale ninkii lagu tuhmayo maanta, weliba ninkaa Ciro waa nin dadka dhegaysanaya, waa nin dadka maqlaya. War Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yihi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Waar waa laysla showraa, qof keliya waxba ma keeno, qof keliya caqligiisu mar buu qalloocan yahay. Ninku waa inuu tala, qofka hogaanka waa inuu talada dadka qaataa. Dadka ahlulxalli walcaqdi baa layidhaha, dadka waxna u gooya, waxna ma garanaysa ayay u hagaajiya. Waxa weeye salaadiinta, waxa weeye culimada, waxa weeye madax dhaqameedka. Kuwaa waa inuu hadalkooda ninku maqlaa. Qof keliya waxa ma samayn karo. Ilaahay wuxuu yihi: "Washaawirhum bilamri." Arrinka Nebi Maxamed baa lagu yidhi oo waxyiga loo soo dejinayay ayaa lagu yidhi: "La tasho dadka." Macdala waa Muuse diinna aan garanaynin, caqli weyn oo maanta lagu majeertana aan lahayn, adayg iyo qalaf iyo askarinimo mooyaane wax kaloo maanta aan anigu Muuse ku majeerto ma garanayo runta marka la sheegayo. Waayo dee Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa nin wanaagsan, waa nin fariida, laakiin dee cilmina ma laha oo cilmi diineed maanta ma laha, cilmi maadiyo oo heer sare uu ka gaadhay, khibradna ma laha, laakiin wuxuu leeyahay khibrad askarinimo iyo se wax loo dilo iyo waxaasuu yaqaanaa. Marka waxay ahayd inuu dadka la tashado, dadka salaadiinta la tashado, dadka taariikhaha dunida akhriyey la tashado, dadka kitaabada Ilaahay akhriyey uu la tashado, ma garanaysaa, uu wax kororsado, uu arrinka rogrogo. Tiina may dhicin, isagaa iska maroorsaday, meel walba wuu isku qaaday, meelo lagu xallin karayay nabad iyo wanaag iyo dadnimo oo sida Sooloo kale wax yar u baahnayd uu ku dilaaciyey, way dilaacday. Dhinaca kale waa kan maanta oo in Abiib xidhay oo qabsiiyey. Dee maanta hadduu soo noqdo Awdal miyay soo noqonaysaa? Maxaa u yaalla dee? Maxay u soo noqonaysaaba? Muuse maanta hadduu soo laabto madaxweynenimo Ilaahayba naguma keenee, dee Awdalna horey usii soconaysaa, intan yaree beesha dhexana way kala socon doontaa uun. Dee markaa reer Somaliland ma dalka miyaa inaga duminaysaan Muuse Bixi markaa inagu soo celinaysaan mise waa inaga dhis? Odaygii maayirka ahaa ee in Calinuur baa wuxuu yidhi maalintii dhaweeda Ceergaabo dhibaatada ka dhacday, buu yidhi: "War ilmaada reyaal, dee miyaynu dalka nabadgelyada maynu wada ilaalinaa mise aakhiraynu wada aadnaa?" Eeg, waxa weeyaan waxyaabaha qaar ee caqliga galaynin waxa weeyaan Muusaan kugu soo celinayayo madaxweyne kuu noqonaya oo adiguna waad daba raacaysaa, ma soconayso. Qofna ma yeelayo maanta, Dhulbahantaan yeelayn, Samaroon baan yeelayn, Isaaqaan yeelayn. Maanta dadkii naftaa wada haysa, qof walba ya Allah buu taagan yahay, xagee baan ka baxaa? Waar bisadda haddaad iminka bisadda haddaad meel intaad eriyatid eriyatid, markay angal kaa gasho aad saadad qabo, way kula dagaalamaysaa, dee naf baa haysa. Biniaadankuna waa saasoo kale, biniaadanka lama biyo dhiijiyo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waa ilmaada reer caqligu hayna shaqeeyo, waa ilmaada reer intaynaan gaadhin meel taxta sifira. Maanta meel fiican baynu taaganahay, haynu isbarqabano.
Dalka aynu badbaadino. Waxba ma kala nihinoo gogol baynu ku wada fadhinaa. Dad waxaan nahay isku mida oo isku nuuga oo walaala ah oo isku dana oo isku dala oo isku hal reera, gebigooda wax yar iska intaa yar. Marka waxa weeyaan dalka aynu maanta badbaadino. Dadka maanta Muuse dan uguma jirto in la doorto Muuse, in loo soo celiyo wadanka dan uguma jirto. Isbedel baa loo baahan yahay. Isbedelkuna gacanta shacabku ku jiraa. Shacabkuna hadduu midoobo dalkiisa uu badbaadsan karaa. Hadduu laakiin qabyaalad iyo uskag iyo wasakhnimo ayna gasho, dalkeennu wuu inaga dayacmayaa. Marka insha Allahu saasaan anigu rajeynayaa. Hadalkiina waan ka baxay.
Waa hagaag, si wanaagsan baad u dhigtay. Muuse qabyaalad.
Golisow, Ninkanu galabta markuu noo sheekeynayay soo lamaad socon?
Ma Cibro ninkan imika hadlayay?
Ninkan imika Cibaaraa la yidhahdaaye, miyaad garan markuu inoo sheekeynaya galabtadii hore miyaad nala socotay?
May, waa ka muxuu sheegay?
Ninkan wareada mau sheegaa Cibaaray?
Haa, dhib male, dhib male, caadi.
Ninkan isagoo yar oo 10 jira ayuu ka soo baxsaday mii, wuxuu soo galay magaalada. Waa ina yaro dhalinyaraa again, ilaa imika waa ina yaro dhalinyaraa. Inay isagoo 10 years old buu kasoo miyiga iskaga yimid, wuxuu soo galay magaalada oonu cid islaama ku ogeyn. Wuxuu seexday derbi, wuxuu ku shaqaystay baalashnimo. Markuu wax yar joogay, isagoon ahayn drug dealer iyo kuwa darooga cuna aan ahayn, ayaa waxay qasab ku noqotay inuu habeenkii darbijiif noqdo. Darbijiifkuna cidda darbijiifka hadda waad garanaysaa, waa dadka dee nolosha ka dhacay. Laakiin isagu ma dadka nolosha ka dhacay, wuxuu ahaa qof aan magaaladii ku lahayn, maxaa la bare ku lahayn, waalidkiin aanu la soconin, 10 years oldna uu ahaa. Kadibna ninkii yaraa wuxuu talagelay markuu xoogaa joogay inuu baalish ku shaqaystay, inuu wuxuu doono ka shaqeeyey. Imika inuu Qur-aanka siduu yaqaano, siduu garanayso ma arkaysid?
Ha, aayado badan buu daliilinayaa aad.
Ingilishkana wuu yaqaanaa, maadiga iyo Qur-aanka intaba isagaa isbaray.
Maasha Allah, very tough. Xagee buu joogaa imika?
Imika wuxuu joogaa Kenyuu joogaa. Waxaan doonayaa dowladda Somaliland, maadaama uu maanta isagu ka hadli karo nolosha hoose iyo nolosha sare labadaba ka wada hadli karo, maadaama uu dareemi karo waxa qofka miskiinkii dareemayo iyo qofka qanigii wuxuu dareemayo, qofka educatedka iyo qofka uneducatedka waxay dareemayaan, nin ka wada warrami karaya inuu haddii uu yahay, maadaama uu yahay, waxaan jeclaan lahaa dowladda Somaliland ee cusubi inay ka faa'iidaysato, because dadka caynkaasi honestly waa dadka loo baahan yahay, aadka loogu baahan yahay. Marka ninkan waxaan odhan lahaa injineerka iyo ku wada darsada ninka Golis ku darsadeedo. Ninkaas waa inaynu imika wuxuu doonayaa inuu kasoo baxo, uu educationkiisii sii wato oo dibadaha uu soo baxo. Anu waxaan odhan lahaa dibadaha ayaan u bixin ninkaasi, inoo soo celiya.
Hamay waddankaa u baahan, waddankaa u baahanoo dibadda waxba ma tarayso. Dibaddan annagaa joognaa, 30 sane kugu shaqaysanayaan, 60 markaad gaadhana sida garbageka lagu tuuraya. Marka waddankaaga 30-kaa sano u shaqee, Cibroy. Ya.
Cibaaro.
Ama insha Allah, insha Allah, xusbigan Cabdiraxmaan waa la shaqaynaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan gacmaha la isqabsado oo dadkan wax wanaagsan la tuso, oo waxaan rajaynaynaa weliba inuu noqdo Cabdiraxmaan sidii Nelson Mandela oo kale, nin cafis badan, nin ummadda walaaleeya, nin magaranaysa
Laba thank you, edo. Ku soco, ku soco, ku soco.
Nin magaranaysa ummadda walaaleeya, oo sidii Ilaahayba sheegay uu yidhi idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ka cadowgaaga ah, ka islahaa ninkani wuu ku xun yahay, wanaagga u dhiib baa layidhi. Waxaabaad moodaysaa markaad wanaagga siisid inuu yahay weli xamiima, waayo biniaadanka wax siinta iyo garabqabashadu waxay degtaa boos weyn bay qofka ka degtaa, oo qalbiga biniaadanka waxa lagu hantaa waa waxsiinta iyo gacanta sare. Oo Nabigu calai sala slam wuxuu yihi yadul culyaa khayrun, gacanta saraa mar walba khayr badan. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Cabdiraxmaan inuu noqdo Nelson Mandela. Nin kasta, waddan kasta oo dunida ka jira, markay dhibaatooyinkeenoo kale way soo mareen, laakiin marbaa waxaa soo gaadhay nin wanaagsan sida Cabdiraxmaan Xiroo kale ama ina Moogo kale. Waxaweye Hargeysa anu in badan baan joogay, ilaa ina Cigaal waqtigiisii baan joogay, weli ma arag ninkaa ina Mooge.
Intuu ka qabtay iyo siduu magaalada u hagaajiyey, wallaahi qof u hagaajiyey weligii ma arag. War xataa Mr Jaamaca dadkii waad garanaysaa, waxay ahayd meel kharaabadoo xashishada lagu cabo iyo bahalka ciyaalka xabagtaa seexan jireen. Maantana waa wada beer iyo wada green iyo wada pipeline miidhan oo daadsan. Waxa weeyaan qofku wuxuu wax qaban karaa markuu leeyahay war dadkayga maxaan u qabtaa, oo uu arka dhibta. Laakiin qof magaranaysaa leh wadanka maxaan ka cunaa, maxaan ka cunaa, dee dadka waxba uma qabanayo. Marka waxa weeyaan dadka isbeddelka keena waa ina moogo kale. Maanta ma ahayn ina moogo in la caayo, in wax laga sheego. Inta wado u dhisay dhinac walba uu Hargeysa ka dhisay tiro ma laha, cid dhistayna ma leh. Ilaa Siyaad Barre kadib cid dhistay ma jirto. Anigu inta Somaliland ku garaadsaday ma garat. Marka waxa weeyaan Ilaahayna ha ka dhigo horta Ciro. Ciro waa nin wanaagsan wallaahi. Runta marka la sheego, Ciro taladu dadku qaataa, wuu dhegeystaa dadka. Weligay anigu hal maalin baan arkay Ciro. Marka halkaa maalin niman baa intaas la hadal kusoo igu soo booday oo yidhi waar kada kada, wuxuu war bulkaadii ha hadlee. Ilaah baan ku dhaarshe, maalinkaas anigu horta hal maalin baan weligii la kulmay Ciro oo Hargeysa u joogay. Markaa waxaas wax weydii niman siyaasiyiin oo ku wareegsanaa baa yidhi waar joog joog joog. Markaasuu yidhi waar bal u kaadiya ha hadlee, buu wuxuu sheegaya u kaadiya. Dee intaasaa laga doonayaa ninka madaxda ah, inuu isagu leeyahay oo dadka dhegeysan karo oo maqli karo oo magaranaysaay. War inaynu qabyaaliyiin noqono waxba inoo tari mayso. Qabyaaladda nebigaa dee diido yidhi dacuuha fa innahaa mumtina, way uraysaa ee iskaga taga baa, waa qarmuun baa layidhi, waa qarmuun. Saxaabada rasuulka ayuu uga digay, war wallaahi way uraysaa. 100 sano isdilayeen reer Madiina, Aws iyo Khasraj ay isu dilayeen, waa 100 sano, 100 years ayay isdilayeen. Markuu Nebi Maxamed u soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wuu walaaleeyey, gacmuhu isu saaray, wuxuu yihi walaalaa tihiin, islaam baa wada tihiin, hal meel baa ka wada tihiin, dad walaalaa baa tihiin. Wuu walaaleeyey, wuxuu yihi iska daaya, tani way uraysaa. Markaasaa nolol ugu horreysay. War Somalilandna maalinta qabyaaladda laga tirtiro ayaa wallaahi nolol inooga horreynaysa. Maalintaasaa horumar inooga horreynaysa, maalintaasaa dadnimo inooga horreynaysa. Maalintaas waa ictiraafkay sheegayaan uma baahnin. Iminka Taiwan maxay ictiraaf uga baahantahay? Adduunka oo dhan baa u imanaya. War adduunka waxay midigtaadu waxay xoogsato ayaa maydho gaajada ee macluul wax kaagama taro maa lagu guray. Adduunku shilin yaroo ku siiyo waxba kuma tarayso. Laakiin reer Somaliland wax la soo baxa sida Taiwan wax la soo baxday ee beeraha, ee tiknolojiyadda, ee baabuurta, ee laydhka, ee wax walba iyadu la soo baxday. Maanta jibka adduunka oo dhan baa laga iibsadaa. Adduunka Maraykan baa usoo dheereeya oo meel walbay tagaan. Maxay ictiraaf uga baahan yihiin? China garhka hayo oo baryaya. Somalilandna saasoo kale ay u baahan tahay. Markaad wax haysato ay dadku ku imanayaan. Waxay tigaadiyadaa hilaacda. Haddaynu dalkeena green ka dhigno, haddaynu wada biyo ka dhigno, haddaynu wada beere ka dhigno, haddaynu reer miyiga iyo dhulka saxara waxaan ku dhirta magaranaysaay ku wada beerno, haddaynu horumarka iyo tiknolojiyadda iyo warshadaha yaryar aynu ku badino, adduunku isagaa inoo imanaya. Nabadgelyadeena haddaynu hagaajino, dadkeena cadhooday aynu dib u soo celino, xuduudaheena aynu sugno, adduunku isagaabayna baryayo inoo imanaya. Laakiin nin qaawan oo waxba haynin, waxaa ninkan Raila Odinga ayaa beri hadlay oo Kenya haysta xisbiga mucaaradka. Wuxuu yihi Somaliland waxaa tegey buu yihi xilligii Cigaal. Dee Kenyana waa wada beer forest, waxaa jira man made forest, kaymo dhan oo dowladdu ay beerto oo ciidamada militariga qayb ka mid ah ay beeraan baa jira, oo dhul dhan oo dhir ah oo loo soo daawasho tago. Wuxuu yidhi markaan ka degay Cigaal International Airport waa dhul wanaagsan oo nabada, laakiin wuxuu yidhi hal geedba kuma beernaba, hal geedoo bini aadan beerayba arki maysid buu ku leeyahay. Marka waxa weeyaan adduunku waxbuu kusoo hirtaa, waxyaabuhu kusoo hirto inaynu la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Qabyaaladda waxba inooma tarayso, waxba inooma faa'iideynayso, oo aynu dalkeena isbeddel ku keenno, taasaa loo baahanyay. Marka dunida iyadaabayna jeclaanaysaba. Waxaa yidhi tigaadiyada hilaacda, meeshii waxyaalaan dadkao dhan baa imanaya. Haddaad halkaa biyo ku shubtid, quraanjadoo dhan baa imanaysa, ma garat? Marka waxa weeyaan anigu waxaan uga rajaynayaa dadkeenu inay wax fahmaan oo Ilaahay wax fahansiiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa dadkeenu inay wax fahmaan, dadkeenu wax fahma. Madaxweynuhu hadduu reerkaaga yahay iyo hadduu reer kale yahay macno weyn kuma jirto, laakiin waxaa macno weyn ku jiraa dalkan wax ma ka bedeli karaa. Intaas baa macno weyn keenaysaa. Laakiin qabiilku yahay waxba macno ma samaynayso, waayo hadduu qabiilkaaga noqdo iyo hadduu mid kale noqdo toona, haddaanu dalkaaga aan wax u taraynin oo dadkaaga baahan aanu wax u taraynin oo dadka bilaa shaqada aanu waxba siinaynin, dee maxay kuu sheegaysaa? Macno ma samaynayso, wax macno samaynaysa ma leh.
Waxa dulmiga lagu dhisaana aakhirka way burburaanun. Dowladda dhisnaata ee taagnaata waa dowladda dadkeeda hanata ee dejisa ee dhulkan nin waliba meel iska sheegtay. Iminka Hargeysa, Burco, Berbera haddaad tagtay la Ceergaabo, boqolaal hektar buu nin iska sheeganayaayo xabad tamaandhaana kuma beerin. Dee dowlad fiican haddaynu helo, dadkaa dhulkaa loo qaymin lahaayo oo wax looga samayn lahaayo, nin wal qof wal oo bilaa shaqaaba meel baa la dejin lahaa. Nin muwaadin oo dhulkiiba aan meel ku lahayn oo halkaas ka taagan, oday xayraan oo halkaas kaga qayilaya, wuxuu kuleeyahay ilaa halkan iyo kala baydh ba anigaas kale buu kuleeyahay ba anaa dambaababa. Waxna kamuu sameyn, waa quraca Ilaahay iyo meesha Ilaahay waxa wuxuu ku kordhiyay. Dhulka waxa lagu mulkiyaa beer laga sameeyo, xoolo lagu dhaqo, meel la degan yahay baa mulkiga lagu helaa. Laakiin dhul aanaad waxbaba ka qabanin aad iska sheeganaysid aan le anigaa leh, dee waxay noo keentay dowlad xumada. Marka ilmaadeerayaal iyo walaalayaal iyo gacalayaal, waxaynu u baahannahay dhibtaa inaynu ka baxno. Ma aha dhibtaynu inaku ku soo kornay ee aynu qaarkeen qurbaha u yaaceen ee qaarkeen Afrika ku balanbalayaan, inaynu caruurteennana tii oo kale magaranaysa ay maraan maaha. Waa inay caruurteennu isbeddel heshaa, waa inay caruurteennu mustaqbalkeennii ka wanaagsan heshaa. Taas baa horumarka lagu gaari karaa. Laakiin haddaynu dariiqiun ku hayno ilaa awowgeenni shanaad qabyaaladda iyo reer hebelka aynu ku hayno, dee waxba inooma soconayaan. Marka Ilaahay dadkeena waxa fahansiiyo. Ku socda, anuga ka baxay.
Si wanaagsan baad u dhigtay, cibaaroy, maasha Allah.
In yar isiga injineerka ma joogaa?
Waynu qaybsananaa.
Maya,
Waa hagaag, Shukriga ku soco. Injineerka wuu degay.
Alla Injineerkii baan iyar u sheegi lahaayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka dabagee.
War ninkaasi hadalkiisa wallahi waa xadiis, wallahi maasha Allah. Allah Allah maskaxda Allah kuu kordhiyana.
Beeraha markuu ka warramayey Ayaan odhan lahaa.
Maskaxda Allah kuu kordhiyo. Ninka waayo Ninka waayo aragga waa ninka maaragtay dhibka soo marunba waayo arag noqda.
Ha, ayaan odhan lahaa.
Maasha Allah tabaariyo. Wallahi hadalkaagu si fiican ayuu dadka maskaxda u galay.
Waa mustaqbalkii Somaliland, waa ragga loo baahan yahay waddanka wax ka bedelaan.
Waa rag Waa ragga loo, absolutely, absolutely.
Ah, Maxamedow, Maxamedow.
Haynadeer.
Weli waxaan jeclaan lahaa inankina lambarka laga qorto insha Allah, oo waxaan ku iri maarata dowladda cusub.
Iminka anigu waan ku darsadayba automatic. Iminka waan ku darsadayba.
Iyo kaasina wax weeyaan lambarka ha kala hadho weeyaan, ha la xidhiidho insha Allah xukuumadda cusub insha Allah. Abdiraxmaan mula shaqeynaya.
Maya, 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 kolleyba dee insha Allah kolley baanaa kula soo xidhiiray, waan kugu soo darsaday.
Injineerkii baan wuxuu sheegi lahaa.
Abiro waan kugu soo darsaday in adeer.
Cibaaro Haddaan kelmad yar weydiiyo, Cibaaro, eedda maree Cargaabaad tahay, gobolkeebaad u dhalatay? Intaas ma khalad baa?
Me anigu haa, anigu me waxaan ahay adigu reer Burcaan ahay, la reer Burcaan ahay anigu.
Waa sax, waa sax, bas halkaa ku jooji. Walaahi ninka reer Burco dareenna waa leeyahay, weliba Burcuna ku darsaday.
Maasha Allah.
Haa. Burcaad ku darsatay dareen.
Ninkani maye
Burco waa wada dareen, inkastay dhalinyaradan dambe aan la yaabay.
qofka maarag waayo Qofkani wuxuu ka hadlayaa Dareen baa hadalka ka keenaya.
Haa. Burco dareenkeeda in laga soo celiyo.
Qofka iskama hadlo, laakiin dareen baa hadalka ka keenaya. Waa jirkiisu ka soo go'ay hadalka. Wallahi inoonan waa deep down. Gaaladu waa markay tirahda speaking from deep down. Qofkani wuxuu ka hadlaa insaankiisii iyo wixii uu soo maray iyo wixii uu arkay ayuu ka sheekeynaya.
Wallaahi Cibaaro, waxaad moodaa inaan anigu hadlayo, anigu iga dhex hadlayaaba, ana inaan anigu hadlayaa baad moodaa.
Waxyaabaha dadka loo baahan yahay.
Wallaahi anigu iga dhex hadlaya.
Maasha Allah tabaarik wallahi.
Wallaahi Cibaaro, eedda Allaha ku daayo, cimriga Allaha ku raajo, Allaha ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen ba Ilaahay hayna barakeeyo.
Cibaaro, iminka ma Nairobi baad ku nooshahay?
Da'daada u gal oo dhis.
Ma Nairobi baad ku nooshahay?
Haa, Nairobi baan joogaa.
Marka ma laga yaabaa inaad timaado doorashada xaggan?
Da'daada eedda dadku waa kula da'daa, waa inaad dhistaa.
Ma anigu waa nin weyn baan ahay, dhowr 30 jir baan ahay, waa anigu 35 meelahaas.
May doorashada ma imanaysaa iminka, doorashada kaambeenka?
Wallaahi niyahow, insha Allah waan eegi doonaa, waan eegi doonaa niyahow. Xusbigan Ilaahay waxaan u baryaynaa horta inuu Ilaahay guuleeyo, dadkeenana inuu Ilaahay wax fahansiiyo.
Aamiin.
Horta waxaa la yidhi waxaa muhiima hadalka, dad badan baa hadlay. Horta Soomaalidu mid bay ku xun tahayoo hadalka waynu dhegaysanaa laakiin ma sii qaadno. Iminka rag badan oo intelligence oo aan aad u jecelahay, weliba reer Sheekh Saxaaqa ayaa jira oo uu ka mid yahay ninka la
Maxaa dhacay?
Soo in yar u sheega.
Khad baa soo gala laga yaabaa.
Cibaanoy, eedo, suugan in yar u sheega. Inanta Aamina galabta kulahayd igu darso. Waa reer Burco, nin wasiira bay kugu xidhaysaayo walaalkeed dhalo Kenya jooga. Eedo, inantii la xidhiidh. Waa reer Burco iyaduna. Ninkay kugu xidhayna waa reer Burco. La xidhay inanta Aamina, ilaabi.
Khad buu ku jiraa baa laga yaabaa eedo.
Aa, khadkaa ka xumaaday, khadkaa ka istaagay. Aa, khadkaa ka istaagay.
Riyaa uu baxay.
Ninkani maasha Allah waa dadka loo baahan yahay wallahi.
Aamina Aamina Xirsi ila soo
Waana wuxuu ka dhisan yahay dhinac walba uu ka dhisan yahay.
Aamina Xirsi baa tii ila soo hadalo. Ee nin wasiira oo Kenya wasiirka ee dawta walaalkeed dhalay bay ku xidhaysay, ma garanaysa? Bay ku xidhaysay. Aamina la xidhiidhe oo inan Aamina yar Aaminadeeda ka soo gashay Aamina Xirsi baa tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo xataa suugutan soo gelayahay iyo kaaraba horta salaanta iga qaada, laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Burco maaha dadka la ciilo. Reer Burco waa landheere. Waxa liidkaan idiin sheegaya laangaabkaa ee Soomaaliyeed waxa weeye koonfurta Hargeysa iyo Burco oo Ugaadeenka iyo waxaasaa la haystaa, laakiin Isaaqa haddii ay meel joogaan mar kastaba waa landheere. Haddii aad xanaaqaysaan iyo haddaad dhibanaysaan iyo haddaad noolaysaan, laakiin hadda su-aal weydiinaysaan, hadda su-aasha weydiiyaan.
Koonfurta La ciiraa waa tee Hargeysa. Tuura tuura, koonfurta Hargeysa la ciiraa waa tee.
Laana tuurine, la dhegeyso, annaga ka hadlayno oo kugu xaarin haddaan doonne, laakiin aad kugu xaari maayo, aad Aad kugu xaari maayo xabiibi.
Ceebde.
Xishode.
Ceebde, ceebde.
Dad la ciiraa buu leeyahay. Hush tag.
Wuu saaray wuu saaray.
War ka xishode waryaa dumar.
Waa marka kale si caadi u hadlaan, laakiin caawa way ila
Waa talaagad ma garanaysa wuxuu waxba ugu qornaa arwaxa ma garanaysa.
Ma talaagad ma.
Magac kala saqatay.
Waa talaag koonfurta Hargeysa shid tuura ku daafka ku daaf.
Talaagad.
Eedo waa iska jiraan iska daataa.
Waa golisow.
Caawa waa jimcee.
Khayre.
Ha ha, waa wiigkana dee waa dee vegan markaa la ilaali, la ilaali.
Gacanta kulul, gacantii kululeed uu sheegi jiray bad macaanshe tii waa
Aad iyo aad, aad iyo aad waan salaamay, shaqaan ku jiraaye.
Aad baan kuu salaamay.
Koonfurta Hargeysa baa waxa dameerka wallaahi yaay cun, wallaahi waa cuni lahaa.
Waa habeenadoodii, ma ogtahay, sabtida iyo xadda iyo caawa oo kale iyo hawaday ku jiraan. Ya caawa oo kale waa way ka dhiweeyaanoo asan yihiin, way ku soo gelayaan.
Bal hadda ka warrama. Asalaamu calaykum. Bal haddana waan idin salaamayaa mar labaad. Labadaa faraq ee u dhexeeya wiilkaa yaree galabta noo sheekeynaya hadda soo kale Cibro iyo kan imika soo koraya, yacnihii dadka caaya, bal ka war faraqa, labada faraqa u dhexeeya labadaa qof.
Wacalaykum.
Labadaba hooyo baa wada dhalay.
Dhali karaa wuu yahay xataa.
Haa, wallaahi bilaah. Haddaba adduunkuna waa sidaa, wallaahi mas-uuliyadda la qaadayaana waa sidaa, yacnihii adduunkan waa itixaan. Waana laysku itixaamaya moogta.
Waa qof nool iyo qof dhintay, waa laba aad u kala duwan wey.
Haa, marka inaad waa adduunkana waa la isku itixaamayaayo markaad weliba mas-uul tahay ee mas-uuliyad laguu dhiibo.
Oday weyn buu ahaa, oday weyn buu ahaa, oday weyn buu ahaa, waanan kana nin weyn buu ahaa beel.
Kana waa inay Waa ilma yar inan kan yarna haa.
Wallaahi waa ciro waa ciro baqatay.
Bal Galabta markuu noo sheekeynayay, anigu sheekadiisa waxaan la socday A to Z. Galabta markuu soo koray kaa yare yacnihii noloshu soo maray oonu ka xishoonahayn, ilan dadka qaar baba isla qabweyno sidaan aan ahaan jiro kana been sheega.
Maasha Allah. Sax.
Oonu ka xishoonahayn ilaa Hargeysa wuxuu ka ahaa, ilaa baalashla uu ahaa, noloshu soo maray. Nolosha adagna ragga way dhistaa. Ninkii adag ee yacnihii dee moogtahay way dhistaa, kii jilicsanna markaasuu moogtahay dee ya beerta galaa.
Sax.
Marka inankan way dhistay oo yacnihii isagoo homeless ah oo meel sixda haysan ayaanu haddana balwad baran oonu quran baran. Marka hoostii nolosha runta ahayd buu ninkan soo maru garanaya. Markaan waxaan odhan lahaa dowladda ninkan haa.
Haddana waxaad ogaataa Waxaad ogaataa qofka noocaasee nolosha noocaa soo mara, maaragtay, waa qofka nolosha horumarka gaara.
Ku soco.
Wallahi u fiirsa inta badan iminka markaad eegto, hadday noqoto sports, hadday noqoto iminka ninkan Ingiriiska ninkan iminka Ingiriiska ah bilyaneerka ah, ninkan Ingiriiska bilyaneerka ah, Richard Branson ee Virgin iskale, ayaad waxaad arkaysaa nolosha meesha uu ka soo bilaabay iyo inta goor uu falgaroobay iyo maruu ku leeyahay zero qashin baan kala soo baxay buu yidhi waxaan cuno.
Absolutely. At the same time Bal inaadan waxaad arkaysa qurbihii qurbaha waxaad arkaysaa.
Marka dadka nolosha noocaa soo mara maanta waa one of the biggest billionaire waddankan Ingiriiska.
Dhibaatada inaga mataqaanaa ina haysata ee hadda wiilkan yarna intuu soo horta inankan waxaan odhan lahaa inuu dowladda imika dhalan doonta haddii Ilaahay idmo in laga dhigo muxuu ahaaye minister hoose wax walbuu kala soo talinaya. Yacnihii ninkan wuxuu soo dhisayaa adduunkana moogtay dadka waaweyn way tegayaan, dhalinyar baa looga tegayaa. Marka imagine markaa dhalinyar wiilka madaxweynahani dhalay ee lagu leeyahay niman waaweyn oo aabihii leegbu intuu dhirbaaxa dhag kaga siiyo sidii ilmo yaroo moogtay walaa saaxiibkiiya ayuu weliba iska xidhxidhay. Bal ka waran hadda faraqa udhexeeya iyo wiilka yar ixtiraamnimada iyo suu u hadlayo iyo bini'aadanimada diini hadday tahay iyo mahdiya hadday tahay, carabi buu ku hadlaa oo English buu ku hadlaa oo af Soomaaligii dee waadiga arkaya. Marka waa loo baahan yahay namada caynkaas oo kale, walaahi bilaahi waa loo baahan yahay.
Maya, maasha Allah, iminkana waa ku darsaday, iminka rag kalena waa lagu xidhay haddii la yidhaahdo. Kolleyba ninkan waa ragga loo baahan yahay.
Salaamaya dhammaantiin intii gobta heed badan salaamaya.
Waxa dhacday oo kale waxa dhacday oo kale
Aad baan ku salaaminaa adeertay.
Gobdeeq salaan sharaf inaad soo dhowow.
Soo dhowo Soo dhowo.
Inankii Kii ka soo baxay meesha oo kale, inankii halkaas oo kale ka soo baxay ee Hargeysa magaranaysa, muxuu magaciisii ahaa?
Aydo.
Dee xabsi buu ku jiraa, soo ma ogidin? Xabsi ku jira Mandela miyuu odhan jira bay u bixiyeen oo ururin jira, odhan jira war meeshan iskaga soo baxo, in badan ka soo saaray.
Ka waran.
Ka soco Gabdeeqay. Aniga waa wallaahi maxaa dhan waana maqnaa mana hadda. Ka soco Gabdeeqay. Injineerkii baan wuxuu sheegi lahaa wuu maqan yahay.
Maya, waa idin wada salaamay. Dee update mihiye. Waxaan leeyahay waxaad ka hadlaysay midamaan garanayn, marka buud baa idiin gelayaaye. Habradaagtay ma joogto miyaa caawa? Kaadsi ma joogto?
Way joogtaa, wasiira jeesatay. Dee ololaynu ku jirnaaye, waxbaynu buufinaynaa dhinacna waxqabadka baynu insha Allah dhinacna ka akhriyaynaa. Gobdeeqi buugga cusub ee wadani soo bandhigay ma soo akhriday? Xagee baa laga heli karaa ya?
Dee qurba joogta waana dalban karaa, laakiin dee goglaha qofka goglaha oo galaya gogluhu galaya goglaha ayuu buda ka helaya oo ka akhrisan karaa. Halkaasuu buugka ku jira muxuu ahaye halka uu ka heli karaa. Somaliland markaa joogtina dee laamahana degmooyinka waa la tegi karaa. Xarunta weyn ee Hargeysana waa laga helaya buugga waa balabali, laakiin dee qofka qurbaha jooga haddaan hore loogu keenahaynin ama aanu ka dalban karin, dee gogluhu ka akhrisan karaa maalba baal buu akhrisan karaa.
Ha, buuggaasoo kale waa in la akhriyaa. Waa ballamo Cabdiraxmaan Ciro waxay dadku badanaa ku safeeyaan ballamaha uu qaado wuu oofiyaa. Dadkii dee la soo dhaqmi jiray intaasoo sano way garanayaan, beenta ma yaqaano. Marka buuggaasi waa rajadii Somaliland dib usoo nooleynaysa.
Muuse buug ma qoray? Aan kaa dhex gale Golisow, Golisow, Muuse buug ma qoray? Aan akhrina buuggii Muuse.
Buug bay qoreen, laakiin dadku way ka mahadsanayeen ba. Dee kii horaan waxba laga qaban moogta. Marka waxqabadki buug uu soo dhigay soo bandhigayna waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu wuxuu safar ku tagay Jabuuti.
Boliso bal waa degayaa, waa degayaa, daqiiqad gudaheeda soo qabo.
Haye. Waxqabadkiisiina wuxuu kusoo bandhigay madaxweynuhu Itoobiya uu safar ku tegay, arooskii haybado ayuu tagay ee Jabuuti. Waxyaabo noocaasoo iska dee waxa carruurta lagu sheekeeyaa bay soo bandhigeen.
Dee waxa Haddaa tagtay, hadduu tagay muxuu ka soo qabtay? Kuwa halkaasuu tagay madaxweyne dayna waxaasoo waxba uba garanayaan hadda, laakiinse buugga wadani bay sugayeene. Anigii muddo horan sheegaye halkaa qishkii maxay ku darsadeen qishkii? Buugga wadani ay sugayeen.
Maya, dee aad baynu kala duwanay. Ninkani 2017 markuu inala tartamayey Siiraaya u ololeynayey. Siiraayana dee waxqabad bay ku ololeynayeen berigaas. Siiraayo wadaan dhiso, waxan baa sameeyey, sidan baa sameeyey. Laakiin maanta dee Muuse waa keligii weye, he's alone. 7dii sano maxaad qabatayba dee meel kasta hortaala, waxba ma qaban. Waa tii Shukri Bandara lahayd, dadku waxayna leeyihiin maxaad qabateen, natus na taabsii, waxaan uu sheegnay aanu garan weynay. Iyagii baa kala hadlayay oo dee waatanu arkanay maalintii dhaweed xafladdii. Marka waxba islama hayaan. Laakiin iminka haddii xitaa dee loo tago dowladdii waa kii duur lahaa naaraa loo tagayaa, yacni meel ebera baa loo tagayaa oo dhulkii la wada iibsaday. Maanta meelay dowladdu degtaba dee Maba jirto, meelo badan baa de la iibiyey moogta, garoomadii carruurta la iibiyey, hantidii dadka la wada iibsaday, tii bareefadka ahayd, tii dowladda.
Waar Shukri baan dariiqa xidhantayaan kale warba ku haysaan. Anigu xabsaan sugay maanta iyo dhagaha waxaan ka dhagaysan lahaa. Dhagaysanaya xabsi. Toomise si yaroo kalea loo gelaya. Wallaahi ilaahay ammaan
Imika ma xidhi karee, way ku baahday Muuse. Madaxweyne ku-xigeenkii baa gataal ka daran riday, isaguna qaar baa ka soo baxsaday, yacni waxba dee way ku baahday imika cid xidhaba garan maayo.
Golisow.
Ku soco, Maxamedow.
Wallaahi waa ku maqan yahay Shukri.
Golisow.
Wallahina baandare waa lagu maqan yahay.
Aba khayr
Hay ilaaliso.
Buugga haddaad doonayso, mataqaanaa, haddaad leedahay WhatsApp, anaa kugu soo diraya isagoo PDF ah.
Haye.
Wuu yaalla.
Walaal, aad baad umahadsantay bay wallahi WhatsApp. Marka way fiican tahay waxyaabaha Inta lasoo akhriyo laga jeediyo meelahan oo kale way fiican tahay.
Golisow. Ha. Waa 166 page buuggu.
Haye.
Dee markaa isagii oo dhan baa lay soo diray.
Sax.
Markaan kuu soo gudbin karaa.
Haye.
Haye.
Luuqan waan kugu darsanayaa, sug. Luuqan kuusoo dhigayaa WhatsAppkayga oo ah.
Haye.
Waad igu jirtaa be, waad igu jirtaa.
Haye.
Marka halkaasaad igu soo diriyo de waynu waxyaabaha muhiimka, difaac oo kale, horumarka biyaha iyo waxyaabaha waxyaabaha muhiimka waxbarashada.
Waaba 166 Wax walba way ku qoran yihiin.
Iyagoo buug yaroo 27 xashidood ay soo bandhigay baa layidhi, 27 xashidood oo kii uuladoo kale ah.
Buugga May maqlaysaa? May maqlaysaa? Buugga Kulmiye waxaa ku qornaa madaxweyneheen wuxuu aadaa.